Jenaraal Maxamed Cali Samatar oo lagu soo eedeeyey inuu geystay dembiye ka baxsan xuquuqda bini aadamnimada markuu ka shaqaynayay maamulkii kacaanka. Waraysigii wiiga, xaflad lagu soo bandhigay rug loogu talagalay dhallinyarada Islaamka ee gobolka Minnesota, khaasatan Soomaalida, oo ku kacaysa in ka badan 40 milyan. Maahmaahdii wiiga, barnaamijkeena u dambeeya oo aan kusoo qaadanayno Professor Cali Cabdiraxmaan Xirsi oo loo doortay jaamacadda Maakhir.
Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanelayoy. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanelayoy. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo.
Waa tahay, barnaamijkeena waxaan ku bilaabaynaa Jenaraal Maxamed Cali Samatar iyo kayskiisii. Kayskan oo in doora soconaya, iyadoo lagu soo eedeeyey markii uu hayay maamulkii Soomaaliya inuu geystay dembiye ka baxsan bini aadamnimada, kuwaasoo dad lagu xidhxidhay jeelal loona geystay jibdil. Kayska kan oo in ka badan 6 sannadood soconaya haatan waxaa lasoo gaaray gabagabadiisii, iyadoo maalinta Arbacada ahayd waraaqihii iyo faylashii loo gudbiyey maxkamadda sare ee waddanka Maraykanka ee loo yaqaano Supreme Courtka, halkaasoo ay go-aankooda soo gaari doonaan bisha lixaad. Haddaba xaflado badan oo lagu taageerayo Cali Samatar ayaa waxay ka dhaceen gobolka Minnesota wiiga kan. Jenaraal Maxamed Cali Samatar wuxuu ku dhashay gobolka Jubbada Hoose. Wuxuu 48-dii kusoo biiray xusbigii dhalinyarada ee gobonimo doonka ee loo yaqaanay SYL. 1949-kiina wuxuu kusoo biiray ciidamadii militariga ee Talyaaniga. 1949-ki wuxuu kusoo biiray ciidamadii Talyaaniga ee militariga, halkaas uu kasii watay shaqadiisii militariga ee ciidanka, isagoo alifkii ugu horreeyeyna qaatay 1951-dii. Kadib markii gobonimada la qaatay, Maxamed Cali Samatar wuxuu ahaa militariga raggii ugu culculsaa ee 1960 ee 1900 ee 1964-tii, markii Etoobiya iyo Soomaaliya ay dagaalka wada galeen, raggii ka keenay guulaha waaweyn oo hogaaminayay kooxdii waqooyiga galbeed ka dagaal gashay ee ciidanka Soomaaliya. 1969-kiina wuxuu keenay
Maxamed Cali Samatar wuxuu ka mid ahaa saraakiishii dhaliyey xukuumaddii kacaanka. 1970-kii waxaa loo magacaabay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuuna ku dallacay darajada sarreeye guud. 1971-dii waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliyeed. 1973-dii wuxuu u dallacay darajada sarreeye gaas. Sanadkii xigayna wuxuu noqday guddoomiyaha golaha sare ee kacaanka u qaabilsanaa dhinaca nabadgelyada. 1976-dii wuxuu u dallacay darajada sarreeye geenka koowaad. Kadib wuxuu noqday wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. 1977-dii wuxuu hogaamiyaha ciidanka Soomaaliyeed ee ka dagaalgalay dalka Itoobiya markay dagaal la galnay waddanka Itoobiya, iyo iyadoo dadka Soomaaliyeed ay damacsanaayeen in dib loo soo celiyo gobolka loo yaqaano Soomaali Galbeed, maantana ku magac dheer Ogaadeenya. 1987-dii wuxuu noqday wasiirka koowaad ama ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee dowladdii kacaanka ay yeelato.
Maxamed Cali Samatar oo ahaa dadkii hogaaminayay maamulkii kacaanka ee isaga iyo Maxamed Siyaad Barre ahaana guulaha waaweyn ninkii usoo hooyay, hadday noqoto dagaalkii 77-kii iyo dagaaladii kale ay galeenba, waxaa lagu eedeynayaa inuu ka galay sharci ka baxsan bini aadamnimada dad ka mida dadkii kasoo horjeeday maamulkii Maxamed Siyaad Barre iyo isaga. Kayska kan oo soo socday muddo ka badan 6 sannadood waxaa lasoo gaadhay gebagabadiisii haatan, isagoo isugu soo biyashubtay Maxkamadda sare ee waddanka Maraykanka ee loo yaqaano Supreme Courtka, taasoo go-aan kasoo gaadhaysa bishii lixaad sida naloo sheegay. Waxaa ka mid a dadkii kasoo qayb galay dhulka lagu taageerayo fanaaniin, abwaaniin iyo weliba dad ka mida milatarigii Soomaaliya oo la soo shaqeeya Cali Samatar. Waxaan iyaguna ka maqnayn faamiligiisa oo ay joogeen maalintii Khamiista ahaana wiilkiisa iyo gabadhiisa, maalintii Axadda ahayd oo barnaamijka weyn loo qabanayayna ay joogtay gabadhiisa Sahra Maxamed Cali Samatar.
Again, aan aada ugu faraxsanahay inaan idinla qaybsadan rabaa. Mar walbo Minnesota waxaan kulligeen ka wada simanahay Soomaalinimadeenu, inaan weli isjecelnahay. Waan rajayni lahaa Cali Samatar, Aaba Samatar, inuu hal mar arko Soomaali isjecel, Soomaali isku duuban. Intiina badan dadka waaweyn waa iga badisaan Cali Samatar. Nimaa taqaanid yaa tahay lama yiraahdo. As askari man, nin askari ah, waxaan aaminsanahay wuu gudtay waajibkiisii. I mean, dhakhtarka haddii la yiraahdo ninkaa wuu bukaaya caawi, whatever he takes, wixii ku qaadataba wuu caawinayaa. Cali Samatar waddankaas wuu soo halgamay, idinkaa ka markhaati ah. Mana uusan u kala eexan shaksi iyo maxaan ku iraahdaa qabiil.
Waad salaamantihiin. Horta annagu Khamiistii baanu qabanay taageero kale markaa oo aan ka hadlay wixii aan odhan lahaana aan ka idhi. Anigu waxaan Saado Cali, waxaan ahay sida anigu aan qabo inaan wadaniyadahay baan qabaa. Waxaan ahay dowladdeedii waagaa jirtay dadkii kasoo horjeeday baan kamid ahaa oo Cali Samatar ka madaxda ahaa. Wixii markaa aan uga soo horjeeday waxaan markaa aniga ii muuqday in cadaalad wax yacniga tabasho shacabka cadaalad darro inay jirto ayaan uga soo horjeednay. Marka maantana halkan waxaan u taagnahay tii uunbaa ii muuqata. Marka qofkii shalay ii sacabinayayo markii aan dowladda ka soo horjeeday, maantana waa inaad ii sacabisaa.
Aynu ogaano Cali Samatar inuu dad leeyahay oo dadka dhashay. Cali Samatar ummadda Soomaaliyeed baa qabiilkiisiiya. Cali Samatar nin qaran buu ahaa, nin qabiil ma ahayn. Marka waa inuu nin qaran aynu ugu dagaalanaa, haddii xitaa ama qabiil loo maagayo ama shaksi loo maagayo. Bilmatel qofka la leeyahay waa dacweynaya oo qof oo la maagayo, Hargeysa kuwa ka taliyaa meeshii godkii la odhan jiray cirdi lagu magacaabi jiray, ninka Hargeysa ra-iisul wasaaraha ka aweeye, ninkii madaxda ka maxaa isagoo dacweyn waaye? Cali dacweyn madaxda ka ahaa godka wey. Markay run isu sheegay, Berberkii nabad sugidda ka ahaa waa kaa taliyaha ka maamul. Maxaynu indhaha isaga tiraynaa? Maxaynu runta u sheegi weyne? Inaynu inagu runta sheegno, miidiyaha aynu sheegno yaa loo baahanya. Xaq inaynu ku dacweynaa loo baahan yahay, xaq inaan wax ku difaacnaa loo baahan yahay. Haddaynu xaqdarro, anigu hadduu dembi leeyahay Cali Samatar ma idhaahda xaqdarraha lagu difaaco, laakiin dee dembigu galayna inaan ogeyn, ciduu gacantiisa wax ku dilay ma jirto. Hadduu amar bixiyeyna, dee amarkuu bixiyey wuxuu ahaa dowladda hala difaaco, calanka hala difaaco. Haddii hadeerto imisaa ku dhintay dowladda Maraykanka markii gobolladooda ay isku dilayeen qaar lahayn waa goosanaynaa, imise kun baa ku dhintay?
Maantoo kale waxaa la rabay bilad geesi inaynu isugu nimaadno, inaynu siino Maxamed Cali Samatar. Ma ahayn in aynu hadda aan dhahno yani qofka keliya oo hadda dacweynaya maba oran karno waqooyigu wada ahaa, maba dhihi karnaba. Waa qof shaqsi ah fikraddiisay ahayd. Wiilkaani hadda ilkaa laga siibay, maba jooginba dalkaa la yidhi markii ilkaa laga siibayay.
Marka taasi waxay caddaynaysaa been iska cad inay ahayd. Yaan dhiman oo yaan baddu liqin oo yaan baabi'in. 11 baa hooyaday dhashay, aniga iyo mid kalaa ka hadhay. Qof walibana waa saas oo kale. Yaan rogman oo sidaas oo kale u baabi'in. Halka qof oo la abbaarayo maxay ku tusinaysaa?
Maxamed Cali Samatar wuxuu ahaa nin wadani ah, nin Soomaaliya, nin Soomaalida jecel. Anigu waxaan ahaa gabdhihii ugu dambeeyey ee ciidanka milatariga loo tababaray. Annaga oo joogna Xalane buu booqasho noogu yimid. Waanu isku xignay markaanu raashin ka horsanaynay. Tii isaga loogu riday buu siiyey, taydii buu qaatay. Nin isla weynan badan aan lahayn oo Soomaaliya oo qarannimada markaa jirta jecel oo inuu difaaco oo uu dhiiggiisa u daadiyo jecel buu ahaa.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdirashiid Nuur Cabdow. Aabbahay wuxuu ahaa taliya ku-xigeenka ciidamada Soomaaliyeed, wuxuu ku taliyey Cali Samatar. Waxaan kaloo ahay family friend reer Cali Samatar. Waxaan halkaan u imaaday inaan taageero geesiga Africa, Jeneraal Maxamed Cali Samatar.
Waa tahay, barnaamijkan labaad waxaan u gudbaynaa waraysiga wiiga kan, annagoo wiig walba idiin soo dayno waraysi dadka dhiirigeliya ama aanu la wadaagno waraysiyo aanu ka soo qaadnay bulshada dad dhiirigeliya. Waraysiga wiiga kan aanu idinku talagalayna waa kana ee kusoo dhawaada.
Daawadayaal, waxaanu waraysi la yeelanay Yaasir Maxamed Axmed Baafo oo ah arday Soomaaliyeed oo wax ka barta waddanka Malaysiya. Sababta keentay in aanu Yaasir ku soo qaadanno qaybta waraysiyada ee Wargelin ayaa ah in Yaasir uu barto maaddo aan dad fara badani aysan baran ama aysan ku takhasusin. Haddaba ardaygan Soomaaliyeedi muxuu bartaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Yaasir Maxamed Axmed Baafo, degan xaaliyan dalka Malaysia, wax ka barta jaamacadda Northern University Malaysia, diyaariya maadada la dhaho tourism management ama Soomaalida u taqaano maaraynta dalxiiska.
Yaasir Maxamed Axmed Baafo waxa uu ka mid yahay kumanaanka arday ee Soomaaliyeed ee wax ka barata qurbaha.
Runtii marka hore waxaan rabaa inaan u mahadnaqo waalidkayga, hooyo iyo aabbo, runtii isiiyey ama ii ogolaaday inaan dooqeyga ama choicekeyga aan barto, walow waalidiinta badi ay xogo aysan kala tashan caruurtooda. Tourismka hobbigaygu ahaa inaan barto dalxiiska, wax badan niyadan ku hayay. Waxaana jaanis u helay waddan ku jira wadamada ugu waaweyn dalxiiska adduunka inaan ka barto. Ayadoo taasay jirto, haddana waxaa igu dhaliyey dalka Soomaaliya oo ah dalkeena hooyo. Dalxiiska runtii kaalin weyn kaga jira, dadka ma oga. Marka waxaa ii muuqatay saaxadii ama barxaddii ama qofkii buuxin lahaa kaalinta dalxiiska inay meesha ka maqan tahay. Dalxiiska horta waxaan u baranayo, saan horey baa ga dhawaajiyey, waa dalkeena Soomaaliya. Runtii hadda waxaan ognahay inuu ku jiro xaalad cakiran, laakiin waxaa hubaal ah inay iman doonto waqti loo baahnaan doono qof yaqaan ama ku takhasusay maareynta iyo horumarinta dalxiiska. Marka waxaan isu sii diyaarinayaa ama aan ku tala jiraa inaan ana sii diyaariyo generation markaas diyaar u ah ama yaqaan dalxiiska, oo hadhow markay Soomaaliya Soomaalidii hore noqoto diyaar u ah inay kaalinta dalxiiska buuxiyaan.
Yaasir oo maanta deggan waddanka Malaysiya ayaa haddana niyadiisu ay si aad iyo aad ah ugu xiran tahay dalkiisii hooyo. Maalin walbana wuxuu ku hamiyaa sidii nabad uu Ilaahay ugu soo celin lahaa. Nabad ku soo celinta dalkeennana wuxuu qabaa Yaasir inay ku xiran tahay Soomaalida oo qura.
Runtii Cabdisalaano, sidaan ognahay shirar badan iyo waxyaabo badana la qabanqaabiyey Soomaaliya siday nabad ku noqon lahayd. Inkastoo caqabado duwalina iska jiraan, Soomaaliya faraha kula jiraan, haddana aniga waxaan dhihi lahaa danta ama nabadda Soomaaliya waxay ku jirtaa dadweynaha Soomaaliyeed gacantiisa. Innaga inta fadhiisanno, qurac hoostiisa fadhiisanno, dhaqankeena u laabanno, nabadda raadin karna. Marka waxyaabahan bannaanka duwaliga inta la iska reebo, bal innagii iyo aqoon-yahanadii iyo cid walba inta la isu soo laabto, campaign wadajir ah la sameeyo oo ah sidii nabaddii lagu soo celin lahaa. Taasna runtii waxay u baahan tahay waqti dheer iyo mechanism badan aan meelo badan dadka kala firin. Lakin aniga to me pointigaas ayaan taaban lahaa, in dalka lagu laabto, qurac hoostiisa lagu gooyo garta Soomaaliya siday nabad ku noqon lahayd.
Yaasir wuxuu had iyo goor ku dadaalaa kobcinta dhallinyarada Soomaaliyeed, wuxuuna u doodaa xuquuqda dhallinyarada, isagoo arkaya in dhibta ugu weyne ay soo gaarta dhallinyarada Soomaaliyeed ayna yihiin kan xabadda ridaya iyo kan xabadda ku dhimanaya.
Dhalinyarada Soomaaliyeed runtii meel walba ay joogaan, waxaa jira dhib badanaa dhalinyarada soo gaaray sanooyinkan dambe inta dagaalada burburka Soomaaliya ka socdeen. Waxa maanta la adeegsanayana waa dhalinyarada Soomaaliyeed as a tool oo qolo walba sida ay rabto waxaa ga dhaadhacsiiso. Please, waxaan dhihi lahaa dhalinyarada Soomaaliya meel kasta ay joogtaan, aan ka midaysnaano fikradda ah sideen ku samata bixinaa dadkeena noo baahan ee Soomaaliyeed, aan ku yeelanaa hami ama vision ah Soomaaliya inay nabad noqon doonto one day. Hamigaas inuu kulligeen nagu beermo, aan gacmahan isqabsanno, qof kastana uu diyaar u ahaado one day in ay Soomaaliya nabad noqonayso, asagana uu noqon karo xalka, gaar ahaan dhalinyarada. Taasaan iga dardaarana.
Dagaalkii dhex mari jiray ciidamadii Maraykanka iyo Soomaalida ayaa Yaasir ku reebay xusuus dheeriya, maadaama Yaasir iyo qoyskiisa ay ahaayeen dadkii askarta Maraykanku ay ku haysteen gurigooda, sida laga wada daawaday filimka caanka ah ee Black Hawk Down.
Soomaaliya dagaaladii dhibkiiga soo garay aniga waa joogay wax badan iyo qax dheer kadib oo Soomaaliya laga wada sinaa, laakiin waxaa gaar ii ahaa dagaalkii Maraykanka ka dhacay 3da October 1993 Soomaalida badi la dagaalamaysa Maraykanka. Aan waxaan ku jiray familkii guriga lagu haystay markaas Maraykanka guriga ku haysteen oo Soomaaliya dhan ay la dagaalamaysay. Runtii taasna waxay ii ahayd maalin runtii aada murugo u lah aniga iyo adeerkay iyo carruurtiisa. Marka runtii taasaan dhihi karaa dhibka ugu weyn oo iga soo gaaray muddo in ka badan 24 saacadood in gurina lagu haysto, Maraykanna haysto. Aniga dugsigaan ka dhiganaya meesha markaas waa yaraa, fasaxaan usoo baxay, hotel noo dhawaaya waxaa ku shiray Generaal Caydiid. Ciidamadanna meeshay soo degeen oo waxay rabeen inay gacanta ku dhigaan, balse waa u suurtageli weysay oo shacabkii dhan markaas meesha degan xaafadii ku kacay. Helicoptertii ay wateenna gurigeena hortiisay kusoo dhacday, sidii ay go'doon ku noqdeen. Taasaa waxay sababtay inay gurigeena soo galaan, ay meesha nagu qabsadaan oo Soomaali oo dhan ay meesha kula dagaalanto, walow guriga xitaa laba dhinac uu ka dumay oo hubiyaali wax kusoo dhaceen, laakiin nasiib wanaag Ilaahay waxba nama uusan gaarsiinin. Waqti dheerna habeenkii meeshaan ku wada qaadanay iyadoo xabadaha ay si joogtaa u socdeen. Waa xasuustaa ninkii kabtanka ahaa guriga ku jiray uu noo yimid, wuxuu yidhi: "Gurigiina wax huba ma yaalo, sida muuqata dad nabad ayaa tihiin, familna waa tihiin oo caruurna waa idin joogtaa. Marka waxa annaga aan qabno ayaa nala qabaysaan," oo yidhi. "Wax kaloo hadda annaga idin qaban karna ma lahan, meeshaanaan ku wada jirno, haddaan dhimanana waa isla dhimanaynaa, haddaan noolaanana annaga laakiin dhinaceena wax dhibaa idin geysanayna ma jirto." Runtii wax dhibaana ma aysan geysan, adeerkay keliya inay garbaduub u xiran maahane.
Saan hore idinku sheegayba, gobolka Minnesota waxaa lagu soo bandhigay wiigagan soo dhaafnay xaflad lagu soo bandhigayo rug weyn oo loogu talagalay dhalinyarada Islaamka ah, rugtaas oo ka caawin doonta xagga waxbarashada ama dhulka loogu talagalay inay ku dabaashaan, gym-am iyo dhul ay ku ciyaaraan kubadda cagta ama sportska wixii ay xilliga firaaqo u hayaan. Rugta tan oo marka la qiyaasay lacagteedu gaadhayso 40 milyan in ka badan, waxaa soo qabanqaabiyey oo fikradda keenay dhalinyaro Soomaaliya iyo dhalinyaro kale oo ajnabiya oo aan qaarkood Muslim ahayn. Marka barnaamijkan ka qayb galay oo ay ka hadleen dad madaxa oo Soomaalida iyo weliba bulshada ku dhaqan Minnesota baal weyn kaga jira, oo uu joogay Keith Ellison, waa xildhibaankii ugu horreeyey ee muslina oo ka soo baxa gobolka Minnesota, oo isaguna halkaa ka hadlay. Barnaamijkaan idinka soo diyaarinay waa kana ee kusoo dhawaada. Ururka dhalinyarada tan oo isugu jira dhalinyaro muslina iyo kuwa aan muslin ahayn iyo weliba Soomaali ay hogaaminayso gabadha la yidhahdo Sacdiye Shaay, Saciide Shaay, oo ku furtay xafladdaas inay kusoo dhaweyso dadka kuna faraxsan tahay inay meesha tan oo kale ay helaan bulshadeeda Soomaaliyeed iyo weliba bulshadeeda Muslimka ah ee degan magaalooyinka mataanaha ah. Waxaa goobtaa kasoo qayb galay dad iyaguna madaxa iyo qaar hogaamiya bulshada Soomaaliyeedba, sida bulshooyinka community-yada iyo wixii lamida. Waxaa iyaguna joogay siyaasiyiin iyo dhakhaatiir qaarkood Soomaali yihiin. Ururkan dhalinyarada ah ee Soomaalida iyo isugu jira ajnabigaba waxay isku soo qabanqaabiyeen inay sameeyaan meel dhalinyarada Muslimka ahi ay isugu timaado oo ah center, halkaasoo ay ku bartaan wax, joogaan, waqti fiicanna ku qaataan, laguna ilaaliyo, wixii caawimaad ay uga baahan yihiin ay ka helaan. Meesha tan oo qiimaheeda ay ku kacaysa ay yihiin in ka badan 40,000 oo milyan, haddana waxay niyadda ku hayaan dhalinyaradii soo abaabusho oo ay ka mid tahay Sacdiya oo furtay xafladdaas in ay shaqayn doonto oo la heli doono lacagtaas. Sacdiya oo xafladda furaysa waxay kusoo dhaweysay dhammaan dadkii kasoo qayb galay marti sharafta ahaa ay usoo bandhigayeen qaabka ay u shaqayn doonaan iyo sida loo bilaabi doono hawsha tan cusub. Waxaynu tiri: "Waxaan ku faraxsanahay inaan bulshadeena kusoo kordhino tan oo kale, gacanna ka geysano." Waxaa iyaguna kasoo qayb galay dhakhaatiir Soomaaliya iyo dad weliba hogaamiyeyaalka ah bulshada Soomaaliyeed. Dhaktar Cabdiraxmaan oo ah dhaktar aada looga ixtiraamo magaalooyinka St Paul iyo Minneapolis.
I'll just give you an example. I have a young man who
Wuxuu Dhaktar Cabdiraxmaan tusaale usoo qaatay wiil dhalinyaro ah oo caafimaad qaba oo bishii toddobaad, 23 sano isagoo jira, gym tegay. Intuu iskuulka kasoo baxay kabacdina gym-kii uu markuu biraha qaadqaaday uu wareeray oo uu dib ugu dhacay bir ka mida birihii uu siday oo uu qoorta ka kala jabay. Wuxuu dhahay wiilkaas caawimaad wuu helayaa cusbitaal, laakiin wuxuu u baahan yahay centerka kan oo kale oo loogu niyad celiyo ama loogu dhiso niyadda oo dad diinta ku xidhan ay u niyad celiyaan, sababtu tahay isaga oo aan kici karin ama curyaamay. Goobta tan oo ah meel aada loogu baahan yahay, haddii ay noqoto Soomaalida iyo hadday noqotoba dhalinyarada Muslimka ahba, sidii loogu hanuunin lahaa waddada toosan loogana toosin lahaa wadooyinka kan qurbaha.
Politicians don't do everything. They don't do most things. Mostly, the doers are the people in this room and people like them.
Waxaa isaguna kasoo qayb galay Keith Ellison oo ah baarlamanka Maraykanka xubin ka tirsan, ahna ninkii ugu horreeyey ee muslina ee fadhiista baarlamanka Maraykanka oo ka tegay gobolka Minnesota. Wuxuu Keith Ellison ku dhiirigeliyey dhalinyaradii iyo dadkii isugu yimi meeshaas inay wax qabsadaan, waxqabsigu uu yahay kan ugu weyn ee wax ka bedelaya bulshada. Ninka siyaasiga inaan u imanaynin oo masaajid u dhisaynin oo center u dhisaynin ee iyaga ku xidhan tahay inay wax qabsadaan, isaguna uu taageero ugu daro. Waa tahay daawadayaal, waxaan la filayaa inaa weli barnaamijka si fiican ula socotaan. Waxaan ku jirnaa dhexdhexaadkii barnaamijka. Sidai caadadu ahaydna waxaad naga daawanaysaan bartamaha.com, wargelin.com, Raxan Reeb, Amiin Caamir iyo website-yada kale ee aan asxaabta nahay oo aanu idinka soo dayno barnaamijka kan. Iyadana waxaad aada nooga jaad qaadaysaan aaladda satellite-ka oo Universal TV aada si fiican uga daalacanaysaan maalinta Axadda ah. Waa tahay, siday caadadu ahaydba barnaamijka kan waxaanu idinku soo qaadanaa inaanu maahmaah ama ra'yi wadaag aynu ka kororsanno.
Wiiga kan mahmahda barnaamijka aan ugu talagalay waa mahmahan anigu sameeyey. Waa ogahay asxaab badan oo aanu saaxiibanahay inay odhanayaan mid walba mahmahda soo sameeyey, laakiin adduunka waayo aragnimo waxaa mahmaaho Soomaaliya ku jira dhalinyaro ama rag qeyrkeena ayaa sameeyey. Marka could be inay anigana mahmahdaydu ay suuqa gasho. Mahmaahda haddii ay deelqaaf ku jiro ama ay qaldan tahay, waad sixi kartaa. Haddii aad is leedahay macnaha loola jeedo uma qalanto, waa soo sixi kartaa, waana joojin karnaa. Taladu waa furan tahay. Mahmaahda gobolkan Minnesota waxaan usoo guuray muddo sanadii xooga ah. Marka markaasay mahmaahdu ay ugu dhalatay, nin saaxiibkayna waa ila toosiyey. Marka saasaan ku ogaaday in aniga mahmaahda tan sameeyey oo aana hore u jirin. Mahmaahdu waxa waaye: magaalo dadkeeda la bartaa, miyina deegaankiisa la bartaa. Ulajeedada iyo dulucda mahmaahdu waxa waaye, magaalo dadkeeda haddaad baratid, iyagaa magaalada kuu furfuraaya, shaqadii baa lagu geynayaa, dhulkii caweyskaa lagu geynayaa, bulshadaa lagu barayaa. Reer magaalku xaasid maaha, inkastay reer baadiyo u haystaan inay xaasid yihiin reer magaalku, haddana markaa fiirisid waa furfuran yihiin. Miyina deegaankiisaa la bartaa. Waa adag tahay nin reer baadiye ahi intuu kuu yimaado inuu reerka kuu safriyo, inuu reerka kuu raro, inuu ku geeyo dhulka daaqa ah. Waa cashiimo badan yihiin, waa xoolaha waa iska laayaan, midba seero yar buu ootaa. Marka miyina deegaankiisaa la bartaa. Haddaad baadiye rabtid inaad aadid ama u guurtid, intaadan u guurin waa inaad barataa sida loo dego iyo qaabka loogu noolaado. Marka mahmahdu dulucdeedu waa taasaa: miyina magaalada dadkeedaa la bartaa, miyina deegaankiisaa la bartaa. Waxaan rajaynayaa inay noqoto mahmaah hirgasha.
I'm Guuled Ahmed and you're watching Wargelin. Anigoo Guuled Axmed ah, waxaad iminka dhegeysanaysaa, daawanaysaa muuqaal iyo arag Wargelin.
Waa tahay, barnaamijkan ugu dambeeya waxaan kusoo qaadanaynaa jaamacad cusub oo laga dhisayo gobolka Sanaag. Jaamacaddii ugu horreysay oo laga tiirtaago waayo gobolkaas intii uu Ingiriisku ama Soomaaliya dowladuhu ka jireen, tii ugu horreysay oo laga dhiso waa jaamacadda tan oo loo dhiibayo Professor Cali Cabdiraxmaan Xirsi, oo ah professor kasoo shaqeeyay jaamacadihii hore oo Soomaaliya. Haatanna barnaamij ay sameeyeen waanu kaga qayb gallay markii Cali loogu dhiibayay xilkaas ayaan idin haynaa, waana barnaamijka ugu dambeeyey ee wiiga kan iyo Wargelin. Gobolka Sanaag wuxuu ka mid ahaa gobolladii waqooyiga Soomaaliya ee uu gumaysan jiray gumaystihii Ingiriisku, kaasoo aan ka siinin haqabtir fiican dhinaca waxbarashada. Kadib gumaystihii maamuladii isbedelaya ee Soomaaliya ee 60kii, 1960kii iyo 69kiiba, iyaguna waxaanay sii gaarsiinin door fiican xagga waxbarashada ee gobolka Sanaag.
Elementarygii koowaad, eeg da'da iyo aqoonta siday inoo ku da'yar tahay, ayaan wax ka bilaabay. Middle schoolkii koowaad baan wax ka bilaabay. Jaamacaddii koowaad baan wax ka bilaabay oo aan ku galay. Markii ay dayixii dhammaatay, 444 mayl oo kale ayaan galbeed usii soconnay oo aan Camuud geli karay oo ay tahay xiiqidda. Markii aan taa dhammeeyey oo muddo shaqeeyey, 1000 kilomitar, markaa kilomitaradii bayna soo galay. Inta hore magaalooyinka aan idiin sheegayo iyo wadarta aan isku daraayo, inta mayloo mid waliba ahayd baan weli aqaanaa. Inaan Xamar ugu sii xirto tacliin sare ayaan gaadhay. Xiiqidda intaasa iyo inta aan u kala safray. Marka waxaan xusuustaa 57dii markii aan hal heer waxbarashadayda dib u dhigay oo aan tegi kari waayey Hargeysa, waxa haysta oo uu yahay oo meeluu ku laba noqdo aan haysan dareenkeeda ayaa i xanuujinaya. Waxbarasho sare oo waddankaa ka bilaabatay oo lagu bilaabay kollejkii macallimiinta ee waxbarashada ee La Foole, ee kuwii ugu horreeyey ee ka qayb galay aan ka mid ahaa oo aan intaa u socday. Markii ay sii faaftay, Waxbarashada waddankeenna ee higher educationkeenu gef iyo marin habow buu ku dhismay.
Kadib burburkii Soomaaliya, iyaguna waxaa hoos u sii dhacay aqoontii hoose ee gobolka Sanaag, taasoo keentay inay arday badani ka wareegaan gobolka u wareegaan goboladan kale ee laga dhisay jaamacadaha.
1952kii ayuu Cali shaqada ka bilaabay waxbarashada dugsigii hoose ee Sheekh. Halkaas Sheekh lafteeda ayuuna ku qaatay tacliintii dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe iyo dugsiga sareba. 1967kii shahaadada BA da loo yaqaano ayuu history ku qaatay, isagoo ka qaatay jaamacadda la yidhaahdo Bates College oo ku taalla Lewiston, Maine. Wuxuuna ka qoray thesiskiisa Lawrence in the Arab Revolt, a Reappraisal. I would like to read that because Lawrence waa nin la yaab le buu ahaa, qofkii wax ka aqriyey. Waxaan u maleynayaa waa thesis aada u xiiso badan weeye. 1969 kii MA ayuu ka qaatay, isla history buu ku qaatay, wuxuu ka qaatay jaamacadda UCLA. 1970 C Phil ayuu isla history ku qaatay, wuxuu ka qaatay jaamacadda UCLA. 1977kiina wuxuu qaatay PhD dii. Lama wada koobi karo shaqooyinkii kala duwanaa oo dowladda Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed uu soo qabtay, laakiin waxaan ka soo bilaabayaa 1972kii ilaa 73kii oo uu madax ka ahaa xafiiska suugaanta iyo taariikhda ee waaxda dhaqanka ee ministryga ama wasaaradda educationka Soomaaliya. 1973kii ilaa 1974kii wuxuu chairman ka ahaa qeybta culuumta ijtimaaciga ah, the National Academy of Culture, Muqdisho, Soomaaliya. 1972kii ilaa 85kii heerar kala duwan ayuu wuxuu ka noqday jaamacaddii dalka, weliba gaar ahaan Lafoole oo uu ka gaadhay dean markii ay ahayd uu sanaduhu ay ahaayeen 1979kii ilaa 81kii. 1981kii ilaa 85kii wuxuu ahaa president and chief executive, Somalia Academy of Arts and Sciences. 1985kii ilaa 1990kii wuxuu ahaa researcher iyo consultant ayuu wuxuu ahaa, wuxuu ka ahaa Ottawa, Canada. 1990 ilaa 1994kii wuxuu ahaa visiting deputy program director, Center of African Studies, Florida, the University of Florida.
Professor Cali Cabdiraxmaan wuxuu kasoo shaqeeyey iskuulo badan oo ku yaala wadanka Canada oo iyaguna kasoo noqday madaxa iskuulladaas. Kadib markuu ahaa sanadku 2000 wuxuu u wareegay Soomaaliya, isagoo taag badaya inuu wax ka qabto dhibaatada ka taagan Soomaaliya iyo sidii lagu soo celin lahaa dowlad dhexe ee Soomaaliya. Wuxuu shaqadiisa ugu horreysay ka bilaabay ee siyaasadeed dowladdii lagu dhisay wadanka Jabuuti ee Carta ee uu hogaaminaya Cabdiqaasim Salaad Xasan, taasoo uu kasoo noqday wasiir. Kabacdi isbedelkii dowladda Cabdiqaasim iyo Cabdilaahi Yuusuf, wuxuu uu joogay Soomaaliya isagoo weli taag bidaya inuu sii wado shaqadiisa uu ka qabanayo sidii lagu heli lahaa dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Muxuu ahaayey, qaar kulley anigu aan ku jiro waxay ahayd aanu aaminsanayn in soo noolaynta Soomaaliya ay u tahay muftaaxa horumarinta gobolladeena, khaasatan Sool iyo Sanaag. Haddii aan la soo noolayn dowladdii Soomaaliya, inaan gobollada waxba laga qaban karin. Midda ayaa kulley aniga igu qafilayd. Soo noolayntii dowladdii dhexe ee Soomaaliyana waxaa igaga lumay 8 sano iyo 9 sano wax yar ka dhiman. Faritog dheer bay kula xushaa. 2000 dhammaadkeedii baan tegey Soomaaliya, 2000 iyo October 2000. Waxaan ka soo baxay May, waa 2007 bilood baan malaynaya ayaan muxuu ahaaye Xamar, sorry, 8 sano iyo 7 bilood ayaan Xamar ku sugnaa. Malaha badankiin waxaa leeyahay waa waalan yahay, intaa muxuu ka qabanayay meesha iyo siduu ugu noolaayo, siduu uga soo baxay. Adigu waa iska sheeko kale, taasi mar kale ayaa loo baahan yahay in laska wareysto. Calaa ayi xaal, pointkaan u keena waxaa weeye, anigu kulle 7 8 sano iyo dheera waxaan mashquul ku ahaa qarankii la odhan jiray Soomaaliya si loo soo noolayn lahaa. Anigoo aaminsan in soo noolaynta qaranku inuu yahay muftaaxa soo noolaynta iyo horumarinta Maakhir.
Waa tahay daawadayaal, anigu waa Maxamed Wilwaal oo idinle tan iyo kulantadeena dambe waa sidaas iyo nabadgelyo. Iyo magaalana dadkeedaa la bartaa, miyina deegaankiisa la bartaa.